Cid kasta oo ka damqatay oo ka hadashay oo dhalo dareen noqotay oo ka gubatay xadhiggaa cuqaasha, dibad iyo dalba, meel kastoo ay joogaan, waxaannu leenahay waad mahadsantihiin.
Siyaasadaha dawladda taageersan baan nahay, laakiin ku doorsan mayno danahaanu leenahay. Hadday soo farageliso, dee waxaana nagaala xaq u leh difaacanaynaan odhanaynaa.
Qolqoljoog iyo qurbajoog intii xadhigayagii ka damqatay ee saxaafadda Gabiley iyo dhammaan, ama dibad ha joogo ama dalka ha joogo, ee ka damqatay.
Dadkii hawshaa ka nooga iskaaga barbartaagay, dareenkooda iyo ficilkooda ka muujiyey, oo ay ugu horrayso saxaafaddii iyo suxufiyiinta reer Gabiley oo warkii ugu horreeyey baahiyey.
Xaafid baanu nahay, kumaanaa noqon dawlad Somalilaana mucaarid, tanna kuma ihin, laakiin wixii qaldan ma yeelayno, waannu diidaynaa, waan ka hor imanaynaa, ma oggolin.
Anu mahadnaqayno cid kasta oo iskaaga berber taagtay. Waxayna ku ahayd inay iskaaga berber taagto waajib bay ku ahayd, waayo waxaanu ka shaqaynay dantoodii, dantoodaana lagu maqan nahay. Waxaan leeyahay Jibriil Abukor dee waa qaran.
Qaadatay ee arrinkaas soo degsanay, iyadana waa mahadnaqaynaa dhammaantiin. Waxaan leenahay waada guulaysanay.
U mahad celinaynaa bahda saxaafadda ee halkan joogta, cuqaasha iyo hoggaanka dhaqanka ee halkan joogana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Walaalayaal, shalay waxaa ogeydeen in gobolkan Gabiley lagu xidhay si xaqdarro ah oo dulmi ku jiro oo cadaalad darro ah cuqaal ka mida 10 cuqaasha Gabiley ka mid ah, oo uu ku jiro guddoomiyaha beelweynta Jibriil Abokor, uguna da'da weyn, Cabdilaahi Qalinle Fariid. Arrintaa waa laga falceliyey, dareen badan bay dadku kaga jawaabeen dibad iyo gudaba. Waxaan rabnaa halkan uga mahad celino dadkii hawshaa ka mahad nooga iskaaga barbartaagay, dareenkooda iyo ficilkooda ka muujiyey, oo ay ugu horrayso saxaafaddii iyo suxufiyiinta reer Gabiley oo warkii ugu horreeyey baahiyey. Uu ku xigo aaqilkeenna weyn ee karaamada naga mudan, Maxamed Cabdi Qowdhan, oo aaqilka labaadee ugu da'da weyna gobolka Geley iyo beesha Jibriil Abokor. Si gaara isagoo xanuunsanaya ayuu xalay ilaa 11-kii hawshaa gebagabadeedii iyo maamulkii xukuumadda ka socday ee dhexe noo yimid ayuu la soo jeeday. Maxamed, waxaan leenahay Allaha ku caafiyo, cimrigana Allah kuu dheereeyo. Waxaa kaloo rabaan uga mahad celino cuqaasha kale, salaadiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, bulshaweynta reer Gabiley, reer Somaliland, dal iyo dibadba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, dareenkeennii wuuna soo gaadhay, iyo suldaanka guud, Suldaan Ismaaciil. Qof kastaa teetalku doonaa ka hadle, qof kastoo arrintaa ka hadlay waxaanu leenahay walaal waad mahadsan tahay.
Cuqaashaa shalay la xidhay ee xaqdarrada lagu xidhay ee 10-ka ahayd, cid kasta oo ka damqatay oo ka hadashay oo dhalo dareen noqotay oo ka gubatay xadhiggaa cuqaasha, dibad iyo dalba, meel kastoo ay joogaan, waxaannu leenahay waad mahadsantihiin, waan idiin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye gobolkanna ninkii u horreeyey hadlee miidiyaha geliyay anigu ahaa, saaxiibbaday oo dhan baa ka hadhay keliday, anna xanuun baa iga reebay. Sidaa darteed ayaan uga hadlay. Xalay markii la soo daayeyna isku dareen keliyaanu ku hadalnay, hal kelmadaanu ku wada hadalnay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa cuqaashii xaqdarradu shalay ku dhacday ee maxaan dhahdaa ee xadhigga xaqdarradii ku dhacay baan halkan aan iskugu nimid. Waxa aan soo jeedinaynaa dhammaan cid kasta oo ka damqatay xadhiggaana la xidhay, uu ugu horreeyo suldaanka guud ee Jibriil Abukor, Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan, waa suldaanka Sacad Muuse. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa xadhiggii xaqdarrada ahaa ee nalagu xidhay ee uu ka hadlay Aad iyo aad baad u mahadsan tahay saxaafadda. Odaygaa weyn ee Maxamed Cabdi Qowdhan oo qoryaha waaweyn aynu ku haysano gobolka Gabiley ayuu ka mid ahaa. Waa xanuun baa naga reebay, kolleyse nagama hadheene. Cid kasta oo dal iyo dibadba, cid kasta oo dareen ka muujisay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Madaxda dhaqanka ee ka hadashay, dadweynihii gadooday ee degmada Togwajaale iyo Gebilba isku soo baxay iyo inta kale ee shucuurtooda nagu taageertay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxaan halkan ka jeedinaynaa waa mahadnaq aan u mahadnaqayno cid kasta oo iskaayo berber taagtay. Waxayna ku ahayd inay iskaayo berber taagto waajib bay ku ahayd, waayo waxaanu ka shaqaynay dantoodii, dantoodaana nagu maqannahay. Waxaan leeyahay Jibriil Abokor dee waa qaran.
Cid kasta oo ka damqatay xadhiggagii shalay dhacay xaqdarrada ahaa oo aanu kaga hadlaynay danaha iyaga gobolka iyo deegaanka ee sida gardarrada lanoogu xidhay, cid kasta oo ka damqatay ayaanu halkan uga mahad celinaynaa. Ugu horrayso bahda saxaafadda, ugu horrayso qurbajoog, qolqoljoog, bulshada Jibriil Abokor meel kastay degto, dal iyo dibadba, si mug iyo miisaanlaan ugu mahad celinaynaa damqashada ay naga damqadeen, waayo waxay u damqadeen waxay lahaayeen ayaanu difaacaynay, dantoodaanu u xidhannay. Sidaa awgeed mar walba waanu u taagannahay. Annugu qaranka waanu jecel lahay, dadka siyaasadaha dawladda taageersan baanu nahay, laakiin ku doorsan mayno danahaanu leenahay. Hadday soo farageliso, dee waxaana nagaala xaq u leh difaacanaynaan odhanaynaa. Waxaan leeyahay dal iyo dibadba, maadaama aad u damqateen waxeenna aan leenahay eenu iska soo hortaagnay, waannu idinka mahad celinaynaa.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Shirkaygan jaraa'idu wuxuu waafaqsan yahay in aan mahadnaq xadhiggayagii ciddii ka hadashay dal iyo dibad inaan u mahadnaqno ayaannu maanta halkan iskugu nimid. Waxaan u mahadnaqaynaa cid alla ciddii xadhiggayaga ka xumaatay dal iyo dibid. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa, noolaada baan idin leennahay. Sidaa darteed shirkayga jaraa'id intaasuu.
Dhammaan ka soo qayb, dhammaan qolqoljoog iyo qurbajoog, intii xadhigayagii ka damqatay ee saxaafadda Gabiley iyo dhammaan ama dibad ha joogo ama dalka ha joogee ka damqatay, oo u horreeya suldaanka guud ee Sacad Muuse, Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, xildhibaanka maxaan ku idhaahdaa, Maxamed Amiin Cumar oo raggii ka hadlay ahaa, xildhibaanada dhammaan, qurbajoog iyo qolqoljoogba intii ka damqatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Baan ka jeedinaynaa weyn, aad iyo aad u weyn mahadnaqaa Jibriil Abokor. Muwaafaqadiisaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Xadhiggaa duqayda la xidhay ee laga gardaraa ee Jibriil Abokor meel kastuu jooga au ka gilgishay iyo Somalilandba ayaannu aad iyo aad u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay guul baannu leenahay, waa guul weyn, waa guul wacan. Somaliland kuma ihin mucaarid, muxaafid baanu nahay. Kumaanaa noqon dawlad Somalilaana mucaarid, tanna kuma ihin, laakiin wixii qaldan ma yeelayno, waannu diidaynaa, waan ka hor imanaynaa, ma oggolin wixii qaldan, ma oggolin. Wasalaamu calaykum.
Shirkayga jeed wuxuu daaran yahay inaan u mahad celino ganacsatada iyo xildhibaanada iyo aqoonyahanka qadasharafta halkan lagu sameeyey oo ay nagu maamusayeen soo deynteedii iyo xadhiggii ka damqatay xadhiggayga ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa shalay markii la xidhay kow ugu horreyn saxaafadda gobolka Gabiley oo ahayd ciddii gudbisay ee gaadhsiisay, baahisay ee caalamkana gaadhsiisay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Saxaafaddu waa tiir weyn oo tiirarka qaranka ka mid ah. Waxaan leeyahay noolaada. Waxaan mahadnaqaynaa cid kasta oo ka damqatay oo ka hadashay oo ay ugu horreeyaan Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan oo ah caaqilka ugu horreeyey oo isagoo xanuun laga jiifa xadhiggaas lagu dhacay oo baaqii u hore jeediyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ayaa isagoo mahadnaqanaa oo isaguna baaqii labaad jeediyey oo si adag uga hadlay. Ya aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqanaa. Waxaan leenahay suldaad la guuleyso. Waxaan u mahadnaqanaa xildhibaanadii golo degaan iyo golo wakiilaba lahaa ee ka hadlay arrinteedaasi oo ka damqaday, oo maxaa Cabdikariim Maxamed ka mid yihiin, Maxamed Amiin Cumar ka mid yahay, uu ka mid ahaa, maxaan ku raday, Maxamed Cismaan Liimo. Dhammaantood intii ka hadashay aad baan u naqanaa.
Waxaan u mahadnaqanaa bulshada Hargeysa iyo Gabiilba dhammaanteed arrinkaasi ka damqatay, iyo Wajaale oo aad iyo aad u kacay ayaan u mahadnaqanaa iyaga dhammaantood. Waad leedahay, waa mahadsantihiin. Ilaa waxaan kaloo u mahadnaqaynaa salaadiinta Sacad Muuse oo iyaguna arrinkaasi ka hadlay oo ka damqaday. Cid kasta oo ama Gabiil ha joogo ama Hargeysa ha joogo oo xaydaabka ku jira nagula jira, dhammaantii waan u mahadnaqaynaa si ay ugu damqadeen. Aad iyo aad ayaan umahadnaqanaa. Waxaa kaloo mahadnaqanaa qurba joogta oo si aada shanta qaaradood dhammaantood u jooga ee Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse iyo Habar Awal oo arrinkaasi ka gigishay oo aan marnaba xalay toole ilaa aan soo baxnaa ka fadhiisan. Arrintaasi hadday maanta gaari lahaydna, waxaan aaminsannahay in maanta khasaare kale aan ka hadli lahayn. Hadalkii dadkaasi iyo kacaankood dadka kacay ay xukuumadduna u dhagafootay, qaadatay, xukuumaddii qaadatay ee arrinkaas soo daysanay, iyadana waa mahadnaqaynaa. Dhammaantiin waxaan leenahay waada guulaysanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cid kasta oo ka damqatay oo ka hadashay oo dhalo dareen noqotay oo ka gubatay xadhiggaa cuqaasha, dibad iyo dalba meel kastoo ay joogaan, waxaannu leenahay waad mahadsantihiin.
Siyaasadaha dawladda taageersan baan nahay, laakiin ku doorsan mayno danahaanu leenahay. Hadday soo farageliso, dee waxaana nagaala xaq u leh difaacanaynaan odhanaynaa.
Qolqoljoog iyo qurbajoog intii xadhigayagii ka damqatay ee saxaafadda Gabiley iyo dhammaan ama dibad ha joogo ama dalka ha joogee ka damqatay.
Dadkii hawshaa ka nooga iskaaga berbertaagay, dareenkooda iyo ficilkooda ka muujiyey, oo ay ugu horeyso saxaafaddii iyo suxufiyiinta reer Gabiley oo warkii ugu horreeyey baahiyey.
Xaafid baanu nahay, kumaanaa noqon dawlad Somalilaana mucaarid, tanna kuma ihin, laakiin wixii qaldan ma yeelayno, waannu diidaynaa, waan ka hor imanaynaa, ma oggolin.
Aan u mahadnaqayno cid kasta oo iskaaga berber taagtay. Waxayna ku ahayd inay iskaaga berber taagto waajib bay ku ahayd, waayo waxaanu ka shaqaynay dantoodii, dantoodaanaan ugu maqannahay. Waxaan leeyahay Jibriil Abokor dee waa qaran.
Qaadatay ee arrinkaas soo daysanay, iyadana waa mahadnaqaynaa. Dhammaantiin waxaan leenahay waada guulaysanay.
U mahad celinaynaa bahda saxaafadda ee halkan joogta, uqaasha iyo hoggaanka dhaqanka ee halkan joogana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Walaalayaal, shalay waxaa ogeydeen in gobolkan Gabiley lagu xidhay seeq xaqdarro ah oo dulmi ku jiro oo cadaalad darro ah uqaal ka mida 10 uqaasha Gabiley ka mid ah, oo uu ku jiro guddoomiyaha beelweynta Jibriil Abokor uguna da'da weyn, Cabdilaahi Qalinle Fariid. Arrintaa waa laga falceliyey, dareen badan bay dadku kaga jawaabeen dibad iyo gudaba. Waxaan rabnaa halkan uga mahad celino dadkii hawshaa ka mahad nooga iskaaga berbertaagay, dareenkooda iyo ficilkooda ka muujiyey, oo ay ugu horeyso saxaafaddii iyo suxufiyiinta reer Gabiley oo warkii ugu horreeyey baahiyey, uu ku xigo aaqilkeenna weyn ee karaamada naga mudan, Maxamed Cabdi Qowdhan, oo aaqilka labaad ee ugu da'da weyna gobolka Geley iyo beesha Jibriil Abokor. Si gaara isagoo xanuunsanaya ayuu xalay ilaa 11-kii hawshaa gebagabadeedii iyo maamulkii xukuumadda ka socday ee dhexe noo yimid ayuu la soo jeeday. Maxamed, waxaan leenahay Allah ku caafiyo, cimrigana Allah kuu dheereeyo. Waxaa kaloo rabaan uga mahad celino uqaasha kale, salaadiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, bulshaweynta reer Gabiley, reer Somaliland, dal iyo dibadba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, dareenkeennii wuuna soo gaadhay. Iyo suldaanka guud, Suldaan Ismaaciil, qof kastaa teetalku doonaa ka hadle, qof kastoo arrintaa ka hadlay, waxaanu leenahay walaal waad mahadsan tahay.
Cuqaashaa shalay la xidhay ee xaqdarrada lagu xidhay ee 10-ka ahayd, cid kasta oo ka damqatay oo ka hadashay oo dhalo dareen noqotay oo ka gubatay xadhiggaa cuqaasha, dibad iyo dalba meel kastoo ay joogaan, Waxaannu leenahay waad mahadsantihiin, waan idiin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye gobolkanna ninkii u horreeyey hadlee miidiyaha geliyay anigoo ahaa, saaxiibbaday oo dhan baa ka hadhay keliday, anna xanuun baa iga reebay. Sidaa darteed ayaan uga hadlay. Xalay markii la soo daayeyna isku dareen keliyaanu ku hadalnay, hal kelmadaanu ku wada hadalnay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa cuqaashii xaqdarradu shalay ku dhacday ee maxaa dhahdaa ee xadhigga xaqdarradii ku dhacay baan halkan aan iskugu nimid. Waxa aan soo jeedinaynaa dhammaan cid kasta oo ka damqatay xadhiggaana la xidhay, uu ugu horreeyo suldaanka guud ee Jibriil Abukor, Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan, waa suldaanka Sacad Muuse. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa xadhiggii xaqdarrada ahaa ee nalagu xidhay ee uu ka hadlay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay saxaafadda. Odaygaa weyn ee Maxamed Cabdi Qawdhan oo qoryaha waaweyn aynu ku haysano gobolka Gabiley ayuu ka mid ahaa. Waa xanuun baa naga reebay, kolleyse nagama hadheene. Cid kasta oo dal iyo dibadba, cid kasta oo dareen ka muujisay, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Madaxda dhaqanka ee ka hadashay, dadweynihii gadooday ee degmada Togwajaale iyo Gebilba isku soo baxay iyo inta kale ee shucuurtooda nagu taageertay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxaan halkan ka jeedinaynaa waa mahadnaq aan u mahadnaqayno cid kasta oo iskaayo berber taagtay. Waxayna ku ahayd inay iskaayo berber taagto waajib bay ku ahayd, waayo waxaanu ka shaqaynay dantoodii, dantoodaana nagu maqannahay. Waxaan leeyahay Jibriil Abukor dee waa qaran.
Cid kasta oo ka damqatay xadhiggaygii shalay dhacay xaqdarrada ahaa oo aannu kaga hadlaynay danaha iyaga gobolka iyo deegaanka ee sida gardarrada lanoogu xidhay, cid kasta oo ka damqatay ayaanu halkan uga mahad celinaynaa. Ugu horrayso bahda saxaafadda, ugu horrayso qurbajoog, qolqoljoog, bulshada Jibriil Abukor meel kastay degto, dal iyo dibadba, si mug iyo miisaanlaan ugu mahad celinaynaa damqashada ay naga damqadeen, waayo waxay u damqadeen waxay lahaayeen ayaanu difaacaynay, dantoodaannu u xidhannay. Sidaa awgeed mar walba waannu u taagannahay. Annugu qaranka waannu jecel lahay, dadka siyaasadaha dawladda taageersan baan nahay, laakiin ku doorsan mayno danaha aanu leenahay. Hadday soo farageliso dee waxaana nagaala xaq u leh difaacanaynaan odhanaynaa. Waxaan leeyahay dal iyo dibadba, maadaama aad u damqateen waxeenna aan leenahay eenu iska soo hortaagnay, waannu idinka mahad celinaynaa.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Shirkaygan jaraa'idu wuxuu waafaqsan yahay in aan mahadnaq xadhiggayagii ciddii ka hadashay dal iyo dibad inaan u mahadnaqno ayaannu maanta halkan iskugu nimid. Waxaan u mahadnaqaynaa cid alla ciddii xadhiggayaga ka xumaatay dal iyo dibid. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa, noolaada baan idin leennahay. Sidaa darteed shirkayga jaraa'id intaasuu.
Dhammaan ka soo qayb, dhammaan qolqoljoog iyo qurbajoog, intii xadhigayagii ka damqatay ee saxaafadda Gabiley iyo dhammaan ama dibad ha joogo ama dalka ha joogo ee ka damqatay, oo u horreeya suldaanka guud ee Sacad Muuse, Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, xildhibaanka maxaan ku idhaahdaa, Maxamed Amiin Cumar oo raggii ka hadlay ahaa, xildhibaanada dhammaan, qurbajoog iyo qolqoljoogba, intii ka damqatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Baan ka jeedinaynaa weyn, aad iyo aad u weyn mahadnaqaa Jibriil Abokor muwaafaqadiisaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Xadhiggaa duqayda la xidhay ee laga gardaraa ee Jibriil Abokor meel kastuu jooga au ka gilgishay iyo Somalilandba ayaannu aad iyo aad u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay guul baannu leenahay, waa guul weyn, waa guul wacan. Somaliland kuma ihin mucaarid, muxaafid baanu nahay. Kumaanaa noqon dawlad Somalilandna mucaarid, tanna kuma ihin, laakiin wixii qaldan ma yeelayno, waannu diidaynaa, waan ka hor imanaynaa, ma oggolin wixii qaldan, ma oggolin. Wasalaamu calaykum.
Shirkayga jeed wuxuu daaran yahay inaan u mahad celino ganacsatada iyo xildhibaanada iyo aqoonyahanka qadasharafta halkan lagu sameeyey oo ay nagu maamuusayeen soo deynteedii iyo xadhiggii ka damqatay xadhiggayga ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa shalay markii lana xidhay, kow ugu horreyn saxaafadda gobolka Gabiley oo ahayd ciddii gudbisay ee gaadhsiisay Baahisay iyo caalamka dhan gaadhsiisay, aad iyo aad ayaan u mahadnaqanaa. Saxaafaddu waa tiir weyn oo tiirarka qaranka ka mid ah. Waxaan leeyahay noolaada. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka dabqatay oo ka hadashay, oo ay ugu horreeyaan Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan, oo ah caaqilka ugu horreeyey oo isagoo xanuun laga jiifa xadhgaas lagu dhacay oo baaqii u hore jeediyey. Aad baan ugu mahadnaqanaa. Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ayaa isagoo mahadnaqanaa, oo isaguna baaqii labaad jeediyey oo si adag uga hadlay. Ya aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqanaa. Waxaan leenahay suldaad la guuleyso. Waxaan u mahadnaqanaa xildhibaanadii golo dekaan iyo golo wakiilaba lahaa ee ka hadlay arrinteedaasi oo ka damqaday, oo maxaa Cabdikariim Maxamed ka mid yihiin, Maxamed Amiin Cumar ka mid yahay, uu ka mid ahaa, maxaan ku raday, Maxamed Cismaan Liimo. Dhammaantood intii ka hadashay aad baan u naqanaa. Waxaan u mahadnaqanaa bulshada Hargeysa iyo Gabiilba dhammaanteed arrinkaasi ka damqatay, iyo Wajaale oo aad iyo aad u kacay ayaan u mahadnaqanaa iyaga dhammaantood. Waad leedahay waa mahadsantihiin. Ilaa waxaan kaloo umahadnaqaynaa salaadiinta Sacad Muuse oo iyaguna arrinkaasi ka hadlay oo ka damqaday. Cid kasta oo ama Gabiil ha joogo ama Hargeysa ha joogo oo xadaabka ku jira nagula jira, dhammaantii waan umahadnaqanaa si ay ugu damqadeen. Aad iyo aad ayaan umahadnaqanaa. Waxaa kaloo umahadnaqanaa qurba joogta oo si aada shanta qaaradood dhammaantood u jooga ee Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse iyo Habar Awal oo arrinkaasi ka gigishay oo aan marnaba xalay toole ilaa aan soo baxnaa ka fadhiisan. Arrintaasi hadday maanta gaari lahaydna, waxaan aaminsannahay in maanta khasaare kale aan ka hadli lahayn. Hadalkii dadkaasi iyo kacaankood dadka kacay ay xukuumadduna udhagafootay qaadatay, xukuumaddii qaadatay ee arrinkaas soo daysanay, iyadana waa mahadnaqaynaa. Dhammaantiin waxaan leenahay waada guulaysanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.